Kulankani oo ahaa mid afur iyo isugu jira casho sharaf oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku qaabilay badi culimaaudiinka dalka, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo badi culimaaudiinka iyo imaamyada gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Waxaana kulankani ugu horeyn ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ku hadlayay afka culimaaudiinka.
Muhiim ahaa oo qodobada runtii aada ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabsoomay, iyagoo runtii talada madaxweynaha ku jira, waxaa ahayd inay jeelasha dalka oo dhan maanta ay ka socoto duruus diiniya iyo macalimiin. Weliba aan aada uga mahadnaqayo taliyaha ciidanka asluubta, yani jananka Xudhuun Maxamed Xudhuun, oo runtii nagu taageeray, meel kastana noo furay oo macalimiin noo qoray jeelasha dadka ka wacdiya oo diinta Ilaahay u sheega, oo runtii ay ka soo baxeen maanta qaar faa'iido leh oo tacliintii diiniga ah iyo tii maadiga.
Waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno haddaad tihiin culimmada, ummadda inaan la qaybin, ummadda inaan qoloqolo loo kala saarin. Ummadda xisbiyo way kala noqon kartaa, xisbiyana way kala taageeri kartaa. Waa inay jiraan wax, waa in la loolamaa, waxna waa in la wada yeeshaa. Aqalka gudihiisa waa in lagu isku qabtaa, laakiin aqalku waa inaanu waxba inaga gaadhin. Arrintaa waxaanu leenahay, haddaad tihiin culimaa udiinkii dalka, wax weyn baa nagala qaban kartaa. Waxaad tihiin ummadda aqoonteedii, dadkii baraarujinayay wax. Weliba ma tihidin kuwa maanta daneeyaasha ka mid ah, dadka danaha iyo damaca lena ma tihidin. Ereygiinu waa erey weyn oo meel dheer ku dhacaya. Waxaad tihiin muxuu ahaa markaa dadka ereygoodu maanta uga habboon yahay. Arrintaas iyo arrimaha kale ee ummaddan dhaqankeeda iyo diinteeda wanaajinaya intaba inaynu xoog wada saarro, iska kaashanno. Annaguna waxaanu haynaa maamulkii iyo awooddii.
Oo dhinacan kalena dadkii waa caydhoobey oo wuu baahan yihi masaajid waliba. Haddaynu masaajid walba lacagta ka ururino, Ilaahay wuxuu ogyahay inaynu isku filaanayno oo aynu niyaddeena usoo wada jeedino. Markaa waxaan leeyahay, caawa waxaan u baahan nahay ilaa dhowr iyo toban oday oo kuwa maaragtay lacagta deg dega usoo gura, kelmadoodu ay kaga soo magaranaysaa, ayaanu TV-ga qaranka uga baahanay iyo Radio Hargeysa iyo 11-ka kale TV-ba meel bay ka wada baxayaan. Idinkaa is yaqaana. Wasiirka madaxtooyaduna caawa uu imanaya baan filaya, soo ma Maxamed? Caawa waxaanu jecel lahay inaad ragga Yurub iyo America iyo Carababa kaga soo magaranaysaa ya iyo kuwa halkan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel walba jooga inaad caawa ka soo qayb gashaan, nagala soo qayb gashaan.
Walba looga yeedhi karaa arrintaasi inaan ku tallaabsanno sidii maxkamadaheenna. Qaybo yar baa shareecadda lagaga dhaqmaa oo ah qaybaha alaxwaal shakhsiya ah, laakiin mucaamalaadkii kale hadday tahay, hadday kiradii tahay, hadday shufcadii tahay, hadday qaabka wax la isku amaahiyo tahay, hadday qaabka beeca tahay, hadday qaabka muraabaxada tahay, waxba kagama dhaqanno, qawaaniinta kale ku dhaqanna. Marka arrintaasi marar horena culimmadu waa ay soo gudbiyeen. Shacbiga weynuhu oo islaama mar kasta wuxuu dareemayaa oo u dareemayaa in shareecada islaamka ah tadbiiq kaamil ah la dabaqo.
Kulankani oo sannad kasta ka dhaca madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay guddi ay yeelan doonaan culimaaudiinku dalka, isagoo madaxweynuhu culimaaudiinka ku bogaadiyey doorka shariifka ah ee culimaaudiinku ay ka qaataan arrimaha nabadaynta iyo dejinta khilaafaadka.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo culimo ahaan doorka culus ee aad kaga jirtaan dhismaha qaranka, gaar ahaanna kaalinta aad ka soo qaadateen adkeynta nabadgelyada, dhexdhexaadinta, xalinta khilaafaadka ama xurgufaha beelaha dhex mara, dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ujeeddada ugu weyn ee aan caadada uga dhigay inaynu kulanno bisha barakeysan ee Ramadaan waxay salka ku haysaa inaynu samayno wadatashi. Waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah Ee loo jeedinaya maamulkayaga. Waxaan soo dhoweynayaa wixii talo, tusaale iyo toosina ee aada kulankan iigu soo gudbisaan, kuwaasoo aada ugu gol leedihiin in wax lagu hagaajiyo. Ummaddeeda uga tago dhaxal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo. Sidaa darteed uma aqaan ceeb in la soxo qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo. Anigoo tixgelinaya codsiga aada culimo ahaan ii soo jeediseen ee ku saabsanaa samaynta guddida culimada ee dastuurka ku xusan, waxaan u magacaabay laba xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadda iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida inay soo xulaan una soo magacaabaan xubnaha guddida culimada qaranka, isla markaana u soo gudbiyaan golaha guurtida si ay u ansixiyaan.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.